Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti walba idiinta ayaa idinku salaamay. Halka iga daawanaysaan waa Guuxa TV. Soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan halkan ku baahino. Ramadaanul Kariim ayaa idin leenahay saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada Guuxa TV.
Sheekada maanta Carab oo dhan qabsatay aan rabaa inaan idinka dabageeyo. Gabadhaas yariista ah ayadoo iskuulka soo baxday ayay waxay fadhiisatay iskuulka dhinaca ma aragta oo dhagaxa camal ah ee iska fadhiisatay. Meshiisana weligeed iska fadhiisataa, aabaheedaa qaado duqa aadu gabadha uga soo daahaa, laakiin maanta zaa-id usoo daahay because iskuulka ilmihii dhana way dareereen, hal qof ma joogo, iskuullada dhana waa la xiray, hal qof jidka ma maraayo. Waxaa jidka soo maray Sheekh Maxamed bin Zayn, the ruler of Dubai. Wuu yaab cunugtan yariista ah oo cidlada fadhida. Cunugtan cunug yariista waa, 6 sano meelahaasay jirtaa, grade 1 waa, galaaska koobaad waa. Wuxuu u sheegay dadkiisii iyo securitykiisii, dhahay istaajiye. Wuu istaagay, wuu soo degtay, wuu kadaloobsaday cunugtii yareeduu wareystay, maxaa inta ku fariisiyo dhahay. Ninka waxay tiri aabahaya meeshaan igu sugi dhahay, asagaan qaado, asagaan raacaya. Wuxuu ku dhahay soo bax, aniga raac, anaa guriga ku geenayo, aabahana anagaa wacana u sheegana, gabadhanaa kuusoo wada dhahaya. Cunugta si oo edab le waxay u tiri maya, aadan u mahadsan tahay, aabahey wuxuu igu dhahay qof aan aniga ahayn gaari lama raaci kartid, marka aabahey aan sugayaa. Shiiqa yaabana securitykiisa dhan le way kor taagan yihiin moogtahay oo embarrass dareemay, saas intuu security u fiiri, may taqaanay qofka ahay? Markaasay ayadaa jawaabta si edab badneed dana jirta, waa ku garanayaa sheekh, maxaa tahay hebel hebel, Dubai dhan ninka xukumaa tahay, waana mahadsan tahay, laakiin aniga aabahey wuxuu igu dhahay qof kale ma raaci kartid, aabahey la gaari la raaci karaa. Wuu yaabay ninkii dhammaa madaxda ahaa, geesuu fiiriyey bas, wuxuu yiri waayahay, saas haddaa tahay cidlada markaa iga tegi kariye, weligeen miis cafinaya, haddaa baxo ee wax kugu dhacaane waa kula jooga intuu aabbaha ka imaanayo. Ciidankii wixii dhan meeshaa la fadhiyaa, shiikhii aa la ilaalinaya, shiikhan gabadhu ilaalinaya. Odaygii oo gabgabgableha imaada, carradii oo wada baabuur ah, inaa lilah, wada ciidamo ah, qalbada odayga xanuunta. Wuu soo orday, gabadhiisii umaad mise wuxuu u imaaday shiikhii adduunka ugu baawarka fuulsanaa oo gabadhiisa dhinac fadhiyo. Odayga wuu yaabay, maanta maxaa qaldan? Gabadhiisii ag imaaday bas, shiikhi sidii u sheegay, wuxuu dhahay gabar edab badanaa korsatay, si fiicana u korsatay, inaan kula kulmo ayaa inta kuugu sugay. Gabadhan yar anoo saan oo waxaana qof ila socdo, ciidamada ila socdaan, way idiiday gaariga inay ila raacdo. Odayga aada ugu farxay gabadhiisa. Marka sheekada viral waxay u noqotay ninkan dhan oo Mr Powerful Man in the world, nimanka ugu awooda badan adduunyada kamid ka ah, naxariista, edabta, akhlaaqda, siduu ilmaha yar waqti u geliyey, haddee xataa diiday suu usii ilaaliyay ilaa aabaheed uu ka imaanayo. Sheekada meesha ugu macaan waatanaa. Marka ree comment Soomaali keliya ree comment maaha, commentiga fiiri, waxa commentiga ka toona ma aqaan. Commentiga dhan waxaa la dhahayaa cunugta waxay daawatay Epstein keeskiisii, ninkii ilmaha qalin jiray, ilaa shiiqan ninkii la jooga mogta. Waxay dhaheen cunugtan wax badan cunug og waay, waxay ku diidaa qabtaa. Dee commentiga haddaa aragtiin wax kale kuma qoran, Epstein Epstein oo ku qoran. Soo commentiga dhiigla Soomaali keliya ma aha.
Guuxa TV waa hagaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Channelkan soo subscribe gareeya si aad ula socotaan muuqaalada aan soo dhigno.